Dhibaatada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata waa wixii isagu shalay diidanaa ayuu maanta rabaa inuu sameeyo.
Ninka caytama cayda isagun bay ku noqonay. Madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Annaguna wixii uu shalay diidanaa ayaan soo qaadanaynaa, maanta wuxuu samaynayo ayaan dhinac dhigaynaa, si bulshada Soomaaliyeed ay u aragto Xasan Sheekh waxa uu maanta diidan yahay inuu shalay isagu samaynayay. Muuqaal uu xalay duubay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku jirtay: "Ha ogaado siyaasiga caytamaya, caydu isagay ku soo noqonaysaa." Anigana waxaan soo xasuustay hadal uu isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi 5 sano ka hor. Wuxuu ahaa hadalkaas: "Farmaajo dhaqankiisa wuxuu la mid yahay nin naag uu qabay intuu furay kadib ilmo ka dhalaya, qof sinaysanaya." Caydu heerkaasi la gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadal kugu daali maayo, muuqaalada aan isku ka keenay ayaan daawanaynaa. Wixii kaaga soo baxa waad arki doontaa, aniguna dib ayaan ka falanqaynayaa.
Ninka caytama cayda isagun bay ku noqonay. Madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Ninka colaad huriya colaadda asigun bay ku noqoneen. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin Jenaraal Odowaa, Odowaa, jenaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Hadalladiisa waxaa ku jira hadallo qabiilaysan. Markuu leeyahay "Anigu Xijaar lama hadlayo", waagaasi wuxuu ahaa taliyaha booliiska, nin Daarood uu ahaa. Fahad Yaasiinna lama hadlayo, calaashan waa reer oo Xasan. Dadka aan la hadlayo wuxuu leeyahay, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole, Odowaa Yuusuf Raage iyo Saadiq John. Weliba Odowaa iyo Farxaan Qaroole ayuu ku leeyahay waddadii Saadiq John mara. Halkaa waxaa igaga baxay inuu arrintii ka dhigay arrin qabiil hawiyanimo ah, oo warkiisa uu ku caddaysanayo. Uu leeyahay: "Odowaayo wiilkaygiyow, waddada aad ku socoto waa qalad, anigu la hadli maayo," uu leeyahay Xijaar iyo Fahad Yaasiin. Halkaa waxaa ku jira marka yasmo iyo bahdilaad qabiilaysan. Waxaan marka aniga u soo xasuustay inaan idin xasuusiyana igu kalifo wax kale maaha. Madaxweynihii xalay sheekha oo dadka wacdinayaan arkay oo dhahaya "Cayda ha la iska daayo, caydu ma wanaagsana." Marka waxaan la yaabay, ma madaxweynihii baa isbedelay? Ma Xasan Sheekh labaad baa? Ninka ilaa heer qabiilaysan iyo gaf aflagaada toosa wax alla iyo wixii uu rabo ku hadli jiray ayaa maanta wuxuu leeyahay lama caytami karo. Waa adduun iyo xaalkeed. Maanta wuxuu leeyahay dowladnimada in la toosiya habboon, in la qalloociyo maaha. Waa dowladnimadii uu qabiilaynayay isaga. Odowaa Yuusuf Raagaan la hadlaa, Farxaanaa la hadlaa, Saadiq Johnaa la hadlaa, waa wiilashaydii, waa Hawiye. Markaasuu leeyahay: "Farxaanow, wiilkaygiiyow, Odowaayow, wiilkaygiiyow." Meeshaa waxaa ka cad marka qarannimadii wuxuu ka dhigay qabiil. Xijaar waa Daarood, la hadli maayo. Fahad Yaasiinna waa 0.5 reer ow Xasan, la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa buu yidhi wiilasha Hawiye. Dowladnimada uu diidanaa in la toosiyana uu kasoo horjeeday maanta waa dhibsanaya. Ka been abuuri maayo, been ka sheegi maayo, waa waxa xaqiiqada ah ee taagan oo aan la iska indha tiri karin. Ninkii dheer ah ilaan dhirir iyo aqli la iskuma helee, waxaan ula jeedaa Ra'iisul Wasaare Xamza. Muxuu yidhi? "Xildhibaanada golaha shacabka waxaan farayaa," ma dhihin yaa, "qaranka Soomaaliyeed ha la toosiyo, shacabka ha la mideeyo, dagaalka argagixisada ha lagu wacyigeliyo, dowladnimada kor ha loo qaado," ma dhihin. "TikTok ha la furto," uu yidhi. Weliba wuxuu yidhi ma garanayo sabab uu xildhibaan usii ahaan doono qof aan TikTok lahayn. Marka annagoo markii horeba guddoomiye TikToker ah, waa guddoomiye baarlamaan oo TikToker ah, aanu helnay, ayaa haddana xildhibaanadii waxaa la leeyahay qof walba TikTok ha furto. Nooca dowladnimo ee inoo muuqata waa noocaas. Xasan Sheekh waxaa laga hayaa Wuxuu yasayaa mucaaradka, mogtahay, saaxiibadiisii hore uu isagu kasoo dhex baxay. Wuxuu leeyahay kuwa maanta aniga iga soo horjeeda. Hadda wallaahi warkaas waa baari kartaa. Waa yasayaa kuwa maanta aniga iga soo horjeeda. Shalay Farmaajo anaa ka fujiyey, Farmaajo anaa ka xoreeyey. Dadkii aan shalay Farmaajo ka xoreeyey ayaa maanta aniga ihandadaya. Yuu kala jeedaa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waaba yasayaaba. Waxaa laakiin su'aala, yaa la xoreeyey wakhtigii Farmaajo? Waa su'aal aan u daynayo daawadayaasheeda. Muhiimadda dowladnimadu waa sharci, waa nidaam iyo kala dambayn. Hadduu qofku isaga hadlo sida uu doono, dowladnimadu waxay noqonaysaa mid hoose. Qaabka haddii la qabiileeyana, dowladnimadu waxay isku rogaysaa qabyaalad. Waxaa habboon marka in sharciga iyo nidaamku uu noqdo tiirka koowaad. Madaxweyne dastuurkii lagu doortay tuuray, waxaan ka sugaynaa natiijo. Madaxweyne sharcigii lagu doortay baal maray, waxaanu ka sugaynaa natiijo iyo dowladnimo. Waa sax, Muqdisho waa nabad, siday doonaba nabad ha ku ahaato. Waa 100% midaan aad u jecelahay oo nabadeedana aan ku faraxsanahay. Laakiin ujeedku maaha Muqdisho keliya inay Soomaaliya tahay. Hadda Xasan Sheekh waxyaabaha laga sheegayo waxaa ku jira: aniga dhul kale uma baahni, Digili Miliflan xoogan ku haystaa, Hawiyana anaa ka soo jeeda, anaa Galmudug iskale, anaa Hirshabelle iskale, anaa Banaadir iskale, Digili Miliflana sankan ka duraya, Soomaali kale u baahanahay ma jiruu leeyahay. Soo layaab maaha? Soo layaab maaha? Waa taariikh xumo waaye oo aad u fool xun. Waayahay, natiijada marka ka imaan karta haddii sharciga la baalmaro waxay noqonaysaa dowladnimo burburtay. Tusaale, hadda shacab fara badan baa Muqdisho ka qayla dhaaminaya oo cadaalad darra ka cabanaya. Yay u qayla dhaaminayaan? Cidna. Garsoorku qaybuu ka yahay dhulboobka Muqdisho ka socda. Booliisku waxay fulinayaan dhulboobka, madaxweynihina waa saxiixay. Yaad u cabanaysaa marka? Yaad u caban kartaa oo dowladda ku jira oo ku haray? Alle subxaana wa tacaala keliyaad u cabanaysaa. Cid kuu maqan ma laha. Garsoorku qayb ka mida dhulboobku ku jira. Marka aad dib u baarto hadda garsoorayaasha ka howlgala dowladda dhexe, maxkamadaha ku yaalla Muqdisho intooda badan dhulboobkay qayb ka yihiin. Waxaad maqlaysaa garsoore maxkamad hebel laba dhul ama laba boos ayuu ka helay xaafad hebel, garsoorihii kale xaafad hebel laba boosaa laga siiyey, hal boosaa laga siiyey. Waa garsoorkii berrito cadaalad aad u doonan lahayd. Ilaahay baa cadaaladda hayee. Waa booliiskii oo isaguna boosaska qayb ka mida la siiyey oo haddaad u dacwooto kiiskaagii xarig ka dhigay. Waa taariikh xumo waaye. Midda kale, waxaan arkaya Xasan Sheikh ku faanaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qofka waa xor, waa hadli karaa, laakiin maalintuu qora soo qaato heshiimayno. Madaxweyne, ma hadal aad u dulqaadan kartaa? Ma adaa hadal u dulqaadan karaa? Adigu haddaad hadal u dulqaadan karto, gabadha masaakiinta ee hooyada ah, Sacdiyo Bajaaj, 4 bilood maxay kugu xirnayd? Ma qorayay wadatay? Ma dad bay dishay? Ma amnigay qalqalgelisay? Maya, way hadashay. Ummad ayaad la hor imaanaysaa. Qofku waa hadli karaa. Boqolaal Sacdiyo Bajaaj oo kalaana xabsiga kugu jira. Dadka kaa aragti duwan inaad xabad ku riddo mooyaane, wax kale ood ku xallin karto ama maskax siyaasadeed ma lihid. Maantana waxaan maraynaa heer ra'iisul wasaarahagu uu leeyahay TikTok ha la furto, dadkuna TikTok ha samaystaan. Adduun iyo xaalkeed waa adduun iyo xaalkeeda. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay baraha bulshada. Mar walba barnaamijyadeeda aad ka daawato, inta badan YouTube-ka channelka Aftahan Production ayaad kala socon kartaa barnaamijyadeeda. YouTube-kaas ayaan kusoo gudbiyaa akhbaaraadka ugu dambeeya, xaaladaha taagan. Marka kusoo biir. Haddaad iga daawanayso Facebooka, pageka Balwan Show kor ayaa linkiga soo saaray. Barnaamijyadeeda linkigaas kore ayaad ku dhufanaysaa si aad ula socoto, insha Allah. Nabadgelyo.